Asalaamu calaykum. Anigoo laydhaho magacayga layidhaha Maamo Saare Maxamuud Maxamed, waxaan jiranaay muddo 23 sano ah oo wadnahaas layga hayay. Hadda waxaan nasiib u yeeshay hay-adda magac baxday Ankuubo oo ii wadaan dalka Talyaaniga, oo saas dad iigu gurmada Soomaali ah. Allaha mahaddaas Ilaahay iskale. Ilaahay wax kastana qadarteeday leeyihiin, waana ku mahadsanahay. Hadda oo ila socoto Maamo Jawaahir iyo kulli iyo Maamo Basmo ila socdaan iyo Xaaji Gaabow, kulli Soomaalida kulli ii wada kaalmaysay. Allah u kaalmeeyo, anigana Allah caafimaad ha igu siiyo. Qof kastaba saacaday leedahay, hadday saacadayda gashan waa ku faraxsanahay cudurkaas oo intaasoo sano i haayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan joognaa waa airportkii Aadan Cabdulle Cismaan oo internationalka ahaa. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iska leh. Waxaan u joognaa inaan maaragtay iyadoo ay nala joogto guddoomiye ku-xigeenkeena arrimaha bulshada iyo hay-adda Ankumba ee hooyada iyo daryeelka, oo markii ugu horreysay suurto gelinayso in muwaadin Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan ee muddo 20 sano ah ay ku guulaystaan in loo qaado waddanka Talyaaniga, halkaasoo ay ku geli doonto maaragtay dhakhtar Zahra Maxamuud Maxamed, oo runtii aan leenahay hay-addan oo meelo badan wax ka qabatay, sida caasimadda iyo maaragtay gobollada dalka, sida Beledweyn, Jowhar, Warshiiq iyo isbitaallo badan oo magaalada Muqdisho ku yaalla, sida isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, isbitaalka Keysaney, Martiini, Dayniile, Warshiiq, maxaan ku idhahdaa, ilaa Beledweyne ayay wax badan geeyeen. Waan uga mahad celinaynaa dadaalkooda. Waa urur samafalo ah oo aan lacag doon ahayn oo u adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Cid walba oo gacan ka geysatay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo maaragtay hay-addan ee ka dhisan magaalada Muqdisho iyo waddanka Talyaaniga waa u mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadir ay nala joogto guddoomiyihii arrimaha bulshada, oo runtii ah guddoomiye maalin walba u taagan inay ummadda Soomaaliyeed u adeegto. Maantana waxay wax ka sagootinaysaa hay-addan oo qaadaysa gabadhaas Soomaaliyeed oo aan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay walaalkay Maxamed Sheekh Xasan iyo Maama Xaawo intaba waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa u adeegaysaan dadka danyarta ah oo aadka u dhibaataysan. Waxaan rajaynaynaa dad badan inay noo qaadaan oo intaan ka badan. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda aan iscaawinno. Qof walba oo qurbaha ku maqan hadduu wuxuu qaban karo uu qabto, wax badanaa noo soo baxaya. Maanta waxaa noo suurto gashay inaan ka qayb noqonno, anigoo ku hadlaaya codka haweenka gobolka Banaadir ee hay-addan Ankumba ama hooyadii daryeelka. Waxaan nahay umbrella, waan wada shaqaynaa, taas oo sababteeda ay tahay waxay ayaguna ka shaqaynayaan waa hooyadii dhallaanka, annagana waxaan u adeegna waa haweenka. Dhammaanteen waxaana sharaf noo ah inay guddoomiye Basma ay nala joogto. Waxaana leeyahay TV-geenna qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed ee na daawan doonta, waxay la tahay dowladnimadu waa qof walba intuu karo inuu qabto, qof walba taakaduu qaban karana uu ku daro. Waxaan leeyahay marka hay-addan Ankumba waa mahadsantihiin. Hooyada iyo daryeelka, daryeel badan iyo dhibaato badan ayay maaragtay ay la kulmaan, daryeel badanna way u baahan yihiin. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan joognaa waqtiga annagu aan iscaawinaynay, waxna isku taraynay. Waxaan leeyahay mar kale aadaa u mahadsantihiin. Dadaalka aawadiinna waa idinkaga mahad celinaynaa iyo agabyada aad keenaysaan oo maalin walbo, sida isbitaalaadka, qalabka saruuraha ee ultrasoundada iyo wax badan oo ay u baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed. Dadaalkiinana meesha ka sii wada. Annagana waxaan caddaynaynaa, markhaati ka nahay wixii laydiin soo dhiibay inaad ummadda u keentaan oo mar walba aan saan uga hadalno. Waxaan leeyahay insha Allah intaan inka badan.
Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, dhammaan maadaama aan nahay ururkan urur haween, anagoo wakiil ka ah ururkaas, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan gobolka Banaadir taakuleynta iyo garabka serviceka nala sameeyaan. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Marka waxaan leenahay annagana kolley haddaan idinku garabna siinan wax kale ma qaban karno. Marka sidaad noola qabateen aan isula shaqeynaynaa, qofba meesha wax ka qaban kara ka qabto, saasaan isku mahadsannahay. Magaca Associazione Madre Cura Bambini, ururka daryeelka hooyada iyo carruurta, fadhigiisu yahay Talyaaniga.
Sidaas darteed maanta waxaan noo soo gashaynaa gabadhan ugu horreysa aan qaadno. Ilaahay noo fududeeyey. Insha Allah wixii ka dambeeyna waan kusii dadaali doonaa, wixii tabarteena waxba ka aqrimayn dadkeena. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Marka xaalka marka ila joogo guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka arrimaha maamulka ururka daryeelka hooyada carruurta Amkubo, marka isagaa uu kusoo gudboona, kadibna Maama Basma noo xiri doonta haddii alla yidhaahdo.
Kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen munaasabaddan sagootinta ah oo aan halkan ku sagootinayno maamo Soomaaliyeed oo 23 sano ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho, taa oo dhinaca wadnaha aad uga xanuunsanaysay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh, annaga ayaa Ilaahay nala garab galay inaan ka dirno magaalada Muqdisho. Hadda waxaan ku sugannahay International Airport Aadan Cabdulle Cusmaan, dalka Talyaaniga ayaan u wadnaa, halkaasoo xaalad caafimaad lagala soo tacaalayo, maadaama dalka Soomaaliya wax looga qaban waayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annagoo ku hadlaya magaca hay'adda Ankuubo, Associazione Madre Cura Bambino Onlus, waxaan halkaan ugu mahad celinayaa Maama Jawaahir Baarqab iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Maama Basmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen xafladdan sagootinta ah. Wabillahi towfiiq.
Gobolka Banaadir, ururka Ankuba, mas-uuliyiinta nagala joogo, saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaan joognaa garoonkii weynaa ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde Ismaan. Sidaad arkaysaan, waxaan maanta sagootinaynay hooyo Soomaaliyeed ku xanuunsaneed magaalada Muqdisho muddo 23 sano, xanuunkeeda oo ahaa wadnaha, ee dalka gudihiisana wax loogu qaban waayey. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino ururka Ankuba oo ka dhisan dalka Talyaaniga, dad Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay yihiin sidii ay u ambabixin lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ma ahan markii ugu horreysay gargaar ay sameeyaan, wax badan ayay ka qabteen caasimadda isbitaaladiisii. Aadaan ugu mahad celinaa siday maalin walba ay ugu warqabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, ee mar walba ay heegan ugu yihiin waxay awoodooda ee tahay, karaankooda ee tahay, islaamnimadooda ay ku keeni karaanba inay u keenaan dadkaaniit. Aadaan idinkaga mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Mar walbana waa idin garab taagnaanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa sida wanaagsan aad iskugu duuban tihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool jaaliyadda Talyaanigana. Sidoo kale iyagana waa u mahad celinaa siday iskugu xiran yihiin ee maanta ay diyaar ugu yihiin dadkooda dhibaataysan ku nool dalka gudihiisa inay wax ugu qabtaan. Haddaan maantoo kale ayay u baahan tahay dadka Soomaaliya inay isgarab qabtaan, sababtoo arka maanta uma baahni annaga dad shisheeye inuuna kaalmeeyo, annagaa isku filan, dadkeenaa nagu filan. Sidaad arkaysaan maalin walbo sidaasoo kale ayay ugu gargaaraan. Aadaan idinkaga mahad celinayna. Iyadana waxaan leenahay walaasheena Allaha soo caafiyo, iyadoo nabad qabto oo caafimaad qabtana dalkeeda hooyo Allaha u soo celiyo. Idinkana ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo. Hoosha meeshaas ka sii wada, ma inaan isgarab qabano, isku kaalmayno, isku naxariisano, waa islaamnimadeena iyo diinteena ayayna faraysaa. Annagoo mar walba u taagan marka inaan ka shaqayno arrimaha bulshada iyo hoolaheedii iyo ka warqabka dadka Soomaaliyeed ee xaquuqda nagu leh, mas-uuliyadda aan u wadanahay. Qof kastoo muslin ah ama qof kastoo Soomaali ah mas-uuliyad gaar ka saaran qofka dhibaataysan. Walaal u gargaar walaalkaaga dhiban, walaal u gargaar walaalkaaga caafimaad darrada hayso. Aan istaakulayno, aan isgarab qabano, aan ku midowno sida dadkeena aan u ambabixin lahayn, aan ku midowno sida dalkeena iyo dadkeena ee horumarka ay u gaari lahaayeen. Taasi haddaan u wada istaagno, waxaa suurtagal ah dalkeena iyo dadkeenaba inay baahida iyo dhibaatada ka wada bixi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeena iyo dalkeena nabad inuu Ilaahay noogu dhigo. Idinkana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ururka Kuuba aadaan ugu mahad celinaa. Maalin walba waxaan dareemayaa waxaa kusoo kordhinaysiin magaalada Muqdisho inay tahay wax waxtar leh, dadkana wax u tara. Haddii dhanka caafimaadka meesha keliya dadka bini'aadanka ay u baahan yihiin ee tahay aad taakuleen ula taagantihiin, maamulka gobolkan wuxuu garbaha idinkaga taagan yahay wax walba oo culays idinku soo kordhay inaan idinla fududeyno, wax walba horumar aad samaysaan kaalinta koowaad inaan idinka siino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan soo taagay maanta inaan u mahad celiyo oon ku idhaahdo waad mahadsantihiin ururka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee Ahbuuba oo maanta saaciday ama gacan qabtay hooyo Soomaaliyeed oo muddo 20 sannadood oo wadnaha ka xanuunsanayd, iyagoo markaa u fidiyey daryeel caafimaad. Haddana aanu taagannahay airportka Aadan Cadde International Airport, halkaas ay kusii sagootiyeen walaalada, waa kuwan garbahayga taagan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay abaayana iyadoo caafimaad qabto lugeeda ku socota inagu soo celiyo.
Laakiin waxaan idin leeyahay, way jiraan hooyooyin badan oo xanuunsan oo weli sidaa abaayo kale aan daryeel helin ama aan haysanin dhaqaale ku filan. Hawsha aad waddanka u haysaan sii laban laaba, kana warhayo hooyada iyo dhallaanka kale ee guryaha ku xaraysan aan weli helin cid caawisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.